Magaalada Gaalkacyo Deni siyaasad xumadiisuu ku qaranayaa hadduu nin raga yahay xabad ha ka rido. Nin raga hadduu yahay ama BS hafa noqoto, walaal muud galdee, ama BS hafa noqoto ama Galmudug ha noqoto.
Muud gal, muud gal, inaad muud gal.
Ama meel kale ha noqotee, Deni hadduu laba xiniyood ku jiraaniin yaa wax yar baa dowladdu u hadhay, wax yar yar oo isagu gacantiisa uu ku geeriyeeyey. Magarata, Puntland ba dowladda la oran jiray gacantiisay ku dhimatay. Waxaa intii u dambeysay xididkay kaga jidha, xididkay kaga jirtayna waa maanta qoriga xabadda oo ku jirta uu ka rido, ama ina Diyaana ha ku rido ama Galmudug ha ku ridee. Deni Gaalkacyuu tagay, dagaal buuna u tegey, Garow wuu yimid. Horta sideeda wuxuu ku caanamaalaa hobshaynta iyo dhoolatuska iyo maaragtay iyo hadba xawaara dhinac xawaaraynta iyo halkaana wax ka dhaceen baa la yiri, hadba gaari dhinac shidaalna kuma yeera, nafna kuma yeera, maalna kuma yeera, habeenkiina ma seexdaa la iskor iyo dhikar baa ku dhacay suu soo jeeday. Hadda iyo dambe waxay tahay ninkii magaalada Laas meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ciidan oo dhan isugu geeyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa ujeedka uu lahaa iyo hadafkuu lahaa magaalada Gaalkacyo u tegey inuu uusan ka dhicisoobin oo uu ka dhabeeyo. Bal ninka markaas caruuro dhalka ka daadsan yihiin ama bariis ka guranaya ha la arkee. Ina Diyaana xabadda duu ku rido laba nin oo ilmaadeera weeye, Maxamuud Yuusufa. Wallaahi bilaahi tallaahi buuse ka wadan shaar dowladeed baa sheegaysaaye. Shaar dowlad Imaaraad hadduu u xirto xataa Puntland teeda dad iska daysa shaarka Imaaraadka hadduu soo xirto, inuusan nin in adeerkiisa weeye magaalada deegaanna ay wada yihiin, dalna ay wada leeyihiin, inuusan habeenna ka wadan. Muudgal in adeer macaan.
Muud gal, muud gal, wareedha muud ku soo galin adeer, dee reebaadinima iska daayo. Waryaa, muud ku soo galin.
Muudkaa lagu soo galaa inaad muud galaayo.
Ku soo inaad waa kaa tuuray.
$4 baa hor iska dhigaysa marka. $16 buu.
War waa ganacsanaya.
Waa kaa tuuray, ku soo inaad waa baal bedel.
Ma garatay? Way dadku way is yaqaaniin, waana dad wada dhashay oo dee guri ka soo wada toosay. Qorigaa dabkaa uu gacanta ku sito buu la wareegayaa. Qori daba gacanta ku sitaa hadda, qorigaa dabkaa buu la wareegayaa. Maalin buu saas buu gelinayaa, maalin Garowe, maalin haddana Gaalkacyo marsa. Laakiin inaadan muudii Gaalkacyo waa kusoo kufinayaa.
Inaadeer waan kaa qaaday, inantu hayna soo dhigtay.
Maya, inii soo dhigay.
Waan ku siinaya inaadeer.
Ama waa inii soo dhigay. Wuxuu warku ku dhan yahay in adeer mataqaan kabtankow Deni hadduu xiniye leeyahay maantay magaaladii Gaalkacyuu joogaa, waana furintii Puntland kow ciidamada reer Puntland laga difaaci jiray. Isagaa ciidamada inta ka soo saaray, marna shaati Garowe u xirtay, marna Boosaaso u xiranaya, marna waxa weeye Qardho u xiranaya. Maantay isaga iyo Qoorqoor waa ka xishoon jira. Dee Qoorqoor nin nabadeed buu ahaa, ninaan kana xishoonayn kana baqayn baa meesha joogo, Liibaan la yidhaahdo. Bal indhaha faraha ka gasho. Ina Diyaano ciidankuu haystaa waa ciidan dowladda federaalka laga xukumo. Ina Diyaano laftirkiisana dowladda federaalka xubin ka ah. Markuu ciidankiisa faraha la galo, dee faraha la isgelinaya. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa caawa inuu xabad intuu ku rido ina Diyaano iyo ciidankiisa ay si fiican faraha laysku geliyo. Deni wuxuu yahay farta loo saaro. Waana kuu soo dhigay, naadir.
Wararkii ugu dambeeya ha.
Warka maan ku update.
Maya, soo dhowaado inaad Gaalkacyo haddaad ku sugan tihiin, bal wararkii ugu dambeeyey qofka update hayaa inay
Waxaan muudnaga wax iska qaylinaayo.
Ha. Maya, kala hela wada siinaya.
Ah, waxaan
Ha qaadayna maana waa ku siinaya inaad yarka iikaadi. Maya, maana waa ku siinaya walaal, waa ku soo gaadhsiinaya, raalli ahow. Ha, mayna waan siinaya de horta protocol ilaaliya inaad ninkaa ugu sarreeya iga codsaday, waan siinaya ninkane. Ku soco inaad. Waan siinaya, raalli ahow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kabtan Ruusho, horta Gaalkacyaanaha hadda kaala soo hadlahaya. Xalay waxaa la qabtay tuute iyo rasaas ka yimid dhinaca Galmudug. Arbowa waxbaa bak yiri. Sideedana Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: haddaan dab la shidin qiiqma huro. Maxaa kalifay? Maxaa isku mar ka dhigay markii Puntland ciidamadeeda ugu xoogganaa Gaalkacyo yimaadeen iyo markii Galmudug tuutuhu ka yimid? Liibaan Shuluq waa nin haatan aan weli kursiga qabanin. Anigu hadda af madaxweyne sababta ugu hadlay maba garanahayaba, sababtoo nin weli kursiga loo dhibay maaha. Hadduu xishoodo iyo hadduusan xishoonna, geedkuu gaara miro ah ka goosta baan anagu leenahay kolley. Dee sida caadiga Puntland waa maamul isteeda, laba ciidanna kama taliso, dowlad baa u talisa.
Reesool baa ka mida ciidamadaas, Reesanaag baa ka mida, Buntland oo dhan baa ka mid ah. Anigu hadda wax danaya ina Diyaano nima Cismaan Maxamuud ah weligood hadday islaayaan, nimanka ku dhimanaya bah Dhulbahantana maaha, bah Dirna ma ah. Bal u fiirsada, hadda galabkii dhawayto oo laysku qabtay laag, nin Dhulbahanta ahaa ku dhintay. Ma bah Dir buu ahaa mase bah Dhulbahanto? Waa midna. Nimayow, horta wuxu hadday ciidan tahay, waxaan dhihi lahaa qabiil ha laga daay sheekada, macnaha arrin qabiil ha laga daay. Waxaa soo haray dadkan haatan taageersan Dani inuu xabad rido. Nin raga hadduu yahay xabad ha rido. Annagu maanaan dooran inuu xabad rido, laakiin waxaa markhaati Ilaahay ah, Puntland waxaa jaangooya siyaasaddeeda annaga Cumar Maxamuud. Meeshii aan ka garanno in waxa weye xabad in lagu ridaa macnaha ay u qalanto, Daniyo aan ku ridan, innagaa ku riday. Nimayo, aan runta isku sheegnay. Haa, maxaa beenta la isugu sheegaya? Dani ma aha ninka xabadda ridaya, askariga tuutaha qabana ma aha. Puntland oo dhan hadday duntana shaqsi buu ka yahay, lixijeclo gaara asaga kuma hayso. Annagaa SSDF, annagaa Puntland aas-aasnay, annagaa lixijecla naga haysaa, annagaana ugu tiro badan dadka go'aamiya siyaasaddeeda. Anigu markaasaan leeyahay, ma ihi macnaha inaan leeyahay meel allaaliya meeshii Dani noo diraa gelaynaa ma ah. Meeshii mutaysata in xabad lagu rido annagaa ku ridayna, bilaahi calaykum. Daniyoo anna odhan baan ku ridayna sida caadiga. Adinka hadda reer Waqooyi Bariya, macidaan madaxweynuhu amrin baa idinku hoos nool oo waxay doonta ka soo xirto? Waa maya, mana ogolidin, raallina kama tihin. Wixiinaan marka adinku oggolayn annagana ha nala jeclaanina. Haa, BSF Puntland waa ahaan jiray.
Waayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaanow, maadaama nin reer Mudug aad tahay, haddii saaka Deni yidhahdo waxaan weerarayaa wiilasha Islaan Maxamuud ee xerada ku xaraysan, ma la laynaysaan oo ma kula duulaysaan, mise waxaad odhanaysaan ukaadi, waxaan waa rag tola oo ehel oo waa ciidamadii Puntland, ha layn oo dhiiggooda ha daadine, mise waad kula duulaysaan, waad la laynaysaan haddaad reer Mudug tihiin?
Horta Kabitaano, waa mahadsan tahay su-aasha quruxda badan oo aad i weydiisay. Haddii ay mutaystaan sabab xabad loogu rido inay timaado, kan hooyaday dhashayna ha ku jira, wallaahi anaa sujuudda ka calaamadin, laakiin waa inay mutaystaan. Haddii aan ka aragno inay xaq u yeeshaan nimankaa in la laayo.
Hadda adiga hadda maxay kula tahay? Hadda Deni waa ku hareeraysan yahay caawa, ciidankiisa waa ku hareeraysanay, in la laayaan la rabaa. Adiga hadda maxay kula tahay? Ma inay mutaysteen bay kula tahay aragtidaada?
Annaga Cumar Maxamuud haddaanan amrin ciddan xabad ku rido kuma dhacayso, laakiin hareerayntu waxay ku tusaysaa in nidaamkaan cidna ka dheerayn. Haa, haddii nidaamka ilaa caawa iyo habeen dambe waa lagu hareeraysnaanaya iyo kadib, haddii maxsuulka u dambeeya au u ekaado in xabad lagu rido, waa lagu ridaya. Weli waxbaa la jaangoynaya, laakiin haddii ay noqon weydo oo nimankaas macnaha saan u fahanay ay khalad noqoto, waanu xaal marinaynaa, ciidamadana waa ka dulqaadaynaa, laakiin
Waayo Ismaanow, waayo Ismaanow, hal su-aal ay igu kaadhay.
Haya abti.
Waxaa ku jirta hadalkaagi ku jir su-aal bay igu su-aashaadi waxay ahayd, waxay u dhacaysay haddaan annagoo Cumar Maxamuuda ayaa Puntland jaangoyna, waxa annagu aan ugu talinayna Puntland ku shaqaysaa. Authority-ga iyo awooddaas dadka kale ee mujtamaca faraha badan reer Puntland maxaad ku dheeraateen?
Waxaan ku dheeraanay kabtanku cajiibsan ah abti, waxaan ku dheeraanay arrintaanu waa xilliga Afweyne, dowladdii Siyaad Barre raggii cinqalaabay oo iyadoo isku duuban ka leexday baanu ahay. Puntlandna aas-aaskeeda annagaa ka dambaynay. Annagu marka waxaan leenahay saamayn Puntland authority ah oo Ilaahay idankeeda hadduu kuu leeyahay determiniska highestigiisa. Haa, Ciise Maxamuud baan lahayn, Ismaan Maxamuud baan lahayn, Majeerteen kalaan lahayn. Maa runta la isku sheego? Haddaan annagu amarno inta xabad ku rido, wallaahi asagoon damcin annagaa ka keeni kara. Haddii laakiin aanan annagu amrin, wallaahi buusan Fallaarta xuntaahoo sagaarada lagu dilo Allaha ka dhigo saxagooda u ridi. Niman yahow, waddankan annagaa lexjeclo kale, annagaa waxaa weeye dowladdii Somali Republic ahayd, waxaa weeye ee afaaraheedii oo dhan markaan wax ka garan weynay halkaa ka dhisnay, ayadana duminada wixii la ogeyta ku samaynay. Meeshaan raggeedii annagaa ah, labadaa wiiloo Cismaan Maxamuud, haddii ayagu ilma adeer iyaga ay heshiin waayaanna, labadaba jeegada annagaa inta iska qabana halkaa geyn kara. Haddii midu gar daran yahin, annagaa gartiisa tusi kara. Haddii midu khalad wadana, annagaa khaladkiisa tusi kara. Haa, ninkan Dani ah qori kastoo dable oo uu wato, wallaahi haddaanaan fulin inuusan, wuxuu noqonayaa gebigiisuba biyo biyo way wax ololiya. Abtiyaalow, marka Galmudugna waa raggii baraxeeyo dhalitaan ka qabsanay dumarkood.
Cismaanow, su'aalaan ku weydiiyay siyaasi, adigu hadda xaggaad joogta, xaggaad ku sugan tahay, kala hadlaysaa?
Gaalkacyaan jooga, Cawaale Stadium baan ku dheganahay feertiisa.
Waay, maxaa ka jira wararka warbaahinta gudaha kasoo tabinaysa ama muuqaalada lasoo duubayo? Waxay sheegayaan in ciidamadii xeradii BSF ciidamada ay deganaayeen ciidamo aad u fara badan oo military lagu hareereeyey, afarta koonaba laga dhigay.
Abtiyow, ciidamadaas waa jiraan. Haddee ciidamadaana waa ciidamo tabasho qaba. Meeshaana maamul Xasan Sheekh Maxamuud maamulaha halkan ka ah. Ujeedka annagu aan leenahay inaan layna ma ahane, waa inaan wax saanadaho Galmudug xaggeeda la soo mariyay aysan halkaa imaan. Mar hore aan layn lahayn haddii ma aragtay aan rabno. Ragga yagii weeye, layn mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan fashilino, inaan wax Galmudug xaggeeda la soo mariyay aysan halkan soo gelin. Maa mar hore la laayo haddii cidu layntooda rabo. Maxaase nin haatan ina hebelho halkaa dhiiggiisu ku daata macnaho noo kordhinayo?
Waay, Cismaanow, waxaa jirta waan waan galabta ay wadeen odayaasha iyo waxgaradka ee gobolka Mudug ee reer Puntland oo ay ka dhex wadeen madaxweynaha iyo ciidanka meesha jooga. Waxaan wararka ugu dambeeyay naloo xaqiijiyay ay sheegayaan in taliyihii ciidankaas haystay lala xidhiidhay, kadibna loo sheegay in amar madaxweyne inay isku dhiibaan intaan xabadu dhicin ama aysan iyaguna wax layn iyagana lalayn, inay isdhiibaan. Kadibna uu taliyuhu ugu jawaabay: "Isdhiibi mayna inta naga nool yahay." Marka halkaasna oo macnaha odayaashii ay xal ka waayeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaano caawa laga soo tebinayo, ciidamadana ay ku hareeraysan yihiin, afarta koonaba ciidan looga hareereeyey. Wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in xitaa taliyaha ciidanka wata lagu amray waa berigiina howlgal fuliyo, nimanka howlgal weerar afar jaha lagu fuliyo. Maxaa gobol dadka reer gobolka Mudug degan maxaa uga qorshaysan dhibaatada intaa leeg iyo khasaaraha dhacaya, wiilal reer Puntland inay isku dhintaan, bilaa macno ku dhintaan, waxa aragti aan meel dheer sii jirin inay ku dhintaan? Waxaas miyaysan khasaarahaas miyaysan idiin muuqan?
Adeerow, horta haddii horta aan dhibtu dhicinin, macnaha ma aragtay, dee hadda dhib baa dhacday lama dhihi karo, laakiin hadduu hadda yidhaahdo isdhiibi mahayo, hadda nin ragaho yidhi isdhiibi mahayo, asee aan hadda dhib wadinin, cidu weerari mayso. Haddii laakiin waxa kan la yidhaahdo ayadoo arrimo dheeriya inta la dareemay la yidhi war ama isdhiib ama waxaasaa lagugu tuhunsan yahay jooji, wixii lagu tuhunsanaa haddii meesha laga waayo, hadda ina Diyaana inuu isdhiibo iyo inuusan isdhiibin macno keeni mayso, sababtoo ah weligii halkaasuu deganaa, Daniya isaguna waa kala aragti duwanaaye. Muhiimaddu marka waxaa weeye, ninkan ama ha isdhiiba ama yuusan isdhiibine, wax lagu dabagalo oo shaki ah ma laga hel mase laga waa? Haddii laga helo, haddee waxay noqonaysaa sidii looga go'aan qaadan kara in laga go'aan qaato, haddii la weerari lahaa, haddii si kale loo xakamayn lahaa. Laakiin hadda nin halkaa degan isdhiibi mahayo.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, Cismaanow, waxa weeye, maxay galabsadeen oo nimanka lagu bartilmaameedsanaya, bartilmaameedka goonida oo maadaama waxaynu ognahay wiilashani waa wiilal Puntland in badan usoo shaqeeyey, waa special forceki Puntland, waa nimankii buuraha Galgala ka dagaalamayey, waa nimankii Sugura ka soo dagaalamay, waa nimankii Suudiya Garmaal ka dagaalamay, waa niman in badan Puntland usoo dagaalamay oo badankoodu aynu ognahay rag badan uu kaga dhintay, qaar ku dhaawacmeen, qaar kusoo jajabeen. Taargeedka nimanka saaran ee goonida ee lagu bartilmaameedsanayo maxay tahay? Ilaan maynaan arag iyagoo dad dhacaya, iyagoo isbaara dhiganaya maanaan arag Puntland gudaheeda meel isbaara dhiganayaan maynaan arag, dad reer Puntland ay dhibaateeyeenna maynaan arag.
Amni darre ay samaynayaan oo gudaha Puntland ka samaynayaan mayna arag. Waa niman xeryahooda ku sugan.
Kabitaan, waad Mahadsan tahay.
Maxay galabsadeen?
Nimankan tuhunka soo galay iyo waxa lagu daba socda waxa weeye ninkii Fiqixuub Caara aha waatuu yidhi ciidan oo wixii aan doona noo fulinahayaa Puntland jooga. Annaguna waxaan fashilinaynaa ciidan federaal ah oo aan Puntland waxa weeye arrinteeda wax ka ogay inaysan waxay doonaan fulin karinin, waxay doonaanna Puntland dhexdeeda ka samayn karinin baan annagu fashilinaynaa sida caadiga ah. Laakiin nimankan cid weeraraysa iyo ciidan kale iyo guddoomiyihii hore gobolka Mudug baa hadlay oo yidhi: "War niman yahow, bartiinaas haddaad joogtaanna balaaya idin arki mayso. Haddii laakiin wax dheeriya aad la timaadaan, bartaad joogtaan baa laydinkugu imaanayaa." Meeshaan warkeedu waa cad yahay, Kabtan Ruux.
Waayo, su-aasha ugu dambaysaan raba, Cismaan, inaan ku weydiiyo: ma aaminsan tahay wiilasha reer Puntland haddii la laayo ama la dhibaateeyo? Waxaynu ognahay in maalin dhoweyd odayaal ay hadleen, saraakiil ay hadleen, qaar ahaan gobolka Bari marka la yidhahdo camal guux aad fara badan baa ka jira, oo dadka gobolkaa degan Bari inta badan waxay garab taagan yihiin wiilashan, oo waxay u arkaan in la dulminayo oo shaatiga Puntland lagu dulminayo, oo dowladdii iyagu ay soo dhiseen, u soo dagaalameen, u soo dhinteen, u soo dhaawacmeen in laga sheeganayo, lagu dulminayo ayay dadka reer Puntland ee gobolka Bari u arkaan. Marka inta badan mujtamaca gobolka Bari ku nool wiilashan way garab taagan yihiin. Dowladda Puntland waxay inta badan ku dhaliilaan inay wiilashaa ku gardaroonayso oo mar walba la duudsinayo oo gardarro cad lagu yahay, oo madaxweynaha inta badan way uga digaan. Kacdoon fara badanna wuu jiraa gobolka Bari marka la yidhahdo, aragtidii maalintii dhaweyd ciidamadii howlgalka lagu qaaday ka dhalatay. Ma laga yaabaa marka, mise aaminsan tahay in xiisadda ay uga sii darto haddii tii hore tan lagu daro?
Abti, horta sideeda Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhibaato sideeda dhibaata ama dagaal dheh, wiil inuu ku dhinta maaha, wiil kuma dhasho. Annagu sideeda mar kasta ma rabno dagaal aan waddadiisa lahaynin inuu dhaco, ma rabno sideeda. Laakiin nimankan waa niman reer Puntland sida caadiga ah. Haddii ay wax tabanahayaan ama dowladda xukunkeedu hadda shaqaynaya kala aragti duwan yihiin, hadda waagii madaxweynahan muddadiisu inta dhammaato madaxweynaha isfahmahayaan waddanka qabto ha sugeen. Laakiin ilaa waya ilaa madaxweynahan aan kala aragti duwannahay, marka wixii annaga danta marka wixii annaga dantayada ah baan fulsanaynaa. Haddii madaxweynahan kala aragti duwannahayna, wixii annaga nala qurux badan baan samaynayna. Annagu taas waa diidanna.
Maxay sameeyeenoo amni darra oo hadda hal iyo laba bal nooga sheeg wax amni darre Puntland gudaheeda ay ka sameeyeen oo sharciga ka soo horjeeda, shuruucda wax ka soo horjeeda Puntland oo ay sameeyeen, bal hal iyo laba nooga sheeg oo lagu eedayn karo.
Waxaa lagu eedayn karaa hadda arrimihii u dambeeyey, dagaalkii hadda u dambeeyey oo waxa kan la yidhaahdo buuraha ka dhacayay, nin ogaaya ninaan ogeynba kama ay qayb qaadan. War maa ka qayb qaadataan markii la yidhina kama ay jawaabin. Ninkan shidawalaha ahoo Fiqi lagu sheegana hadalla ka soo yeeray ma ay beenin. War annaga ha nagu been abuuran, Puntland dadaad u adeegsan kadhid ma nihe, ma ay oranin, waa aamuse. Waxaa intaa dheer.
Cismaanow, inta dagaalka intaadan ku eedayn, dagaalka ka hor waxaa jirta in dhammaanba ciidankan xuquuqdii laga jaray, mushaaraadkii in laga jaray, garaamkii in laga jaray, ciidamada Puntland in laga saaro, xitaa databaseka ciidanka Puntland laga saaray, in ciidan gooni loo takoray ay noqdeen. Marka iyagoo tabashadii qaba oo bilaa xuquuqa oo dowlad gacan ku haysa aysan jirin, ma waxaad aad u arkaysa inay dagaal gelayaan miyaad aaminsanayd, oo iyadan ciidankan xuquuqdoodii loo fasixin oo la xallin oo lala hadlin oo madaxweynuhu u tegin oo aan roolla markii systemkii dowladda lagu darin oo xuquuqdoodii mushaarkoodii loo fasixin oo la howlgelin, inay iska howlgelayaan miyaad aaminsanayd? Ciidan tabasho qaba gooni u degan oo xuquuqdoodii iyo mushaaraadkoodii iyo waxoodiiba la jaray.
Adeerow, horta dowladdu waddanka ayadaa ugu sarraysa. Cid haatan macnaha la barbarami kadhana waa khalad in lala barbaramo. Ciidankan waxaa la yidhi: "War haddii aad rabtaan xuquuq inaad heshaan, bal tirakoob ha laydinku soo sameeyo oo mushaarka inta aad ka heli kadhaan ama inta nambar ahaan mushaar la idiin qori karo ha laydinla arko." Waxay dheheen: "Nalala arki maayo, annagaa wadana registerka iyaga." War hadda register aan dowladda ka diiwaangalsanayn oo aan dabagal lagu samayno, ila tusaale ahaan adigoo guuto ciidana haysta, 10 guuto mushaarkood haddaad tidhaahdo ha la ii qoro, waa dhibteeda. Marka waxaa laydinla hubiyaa.